Shalay hadda waxay ahayd maalin oo yacni maalmihii dhibka badnaa ay ka mid ahayd. Adiga dhaawacyo iyo dad badan oo meyda ayaa isbitaalka la keenay. Meydka waxaa loo gudbinayay qaybta oo mortuary-ga, qaybta meydka la dhigo. Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, toddoba qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u suubinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aada iyo aada u culusaayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyne, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qaliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22daasiitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa. Sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13. Mid baa la sheegayay, labaa hadda la keenay oo ayagana isbitaallo kale laga keenay. Marka 15 bay noqonayaan maaragtay. Dhaawacyada sidaasay ahaayeen. Dhib badan baa jiro oo waxaa waaye yacni dhaawacyada waa iska daba imaadeen iyagoo noocyo kala duwana baryahan dambe, inkastoo qaraxyada waaweyn laga ceentay. Waxaan ku rabnay mataqaanaa annaga kolleyba maaragtay isbitaalka uma baahno, dadkeena badi annagaa ka adagoo daaweyneyno. Isbitaalka muddo dheer buu kasoo shaqeynaya howshaanitood, khabiir buu u yahay. Adiga wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno, waan isku filannahay. Taasitoodna waa faa'iido weyn oo dadkeena ay ka helayaan isbitaalladeena, maadaama muddo dheer aan kasoo shaqeynayno dhaawac iyo qarax iyo xabade iyo yacni khabiir baa lagu noqday arrintanito. Si fiican loo galaa shaqadooda si aada iyo aada u wanaagsan, oo meelaha dibadaha loo malaynayo in wax laga helayo, bukaamada aan qalno oo dibadda loo diro waxba wax kale uma baahnadiina la yihahdaa. Marka kalsoonidaasaa jirto. Waxaan ka rajeyneynaa isbitaallada oo dowliga sida kan oo kaletood, dowladda waxaan ka sugeynaa mataqaanaa inay nala raadiso sidii aan ugu heli lahayn ayagoo caafimaad oo aan u horumarin lahayn. Dhalinyaro badan oo takhaatiira oo maskaxdooda aada u furan tahay oo waxbarasho u joogo ayaa noo joogo, oo muddo gaaban aqoontaas la wareegi lahay oo agabkaas iyo ku shaqayntooda. Marka waxaan ka rajeyneynaa dhinaca dowladdana inay gacan nagu siiyaan arrintan. Dhaawacyadeenna waa noo fiican yihiin, daawadeenna waa noo socotaa, waa ka hadda saas ula socda. Dhimashada annaga saddex ayaa naloo keenay, dhaawacii naloo keenay saddexaa dhimatay, laakiin waxaa la keenay 31 dhaawaca oo goobta qaraxa laga soo qaado isbitaalka la keenay oo qaybta mortuarygooda la geeyey. Waxay ahayd xalay markii la keenay adiga maqribadii, dad aad iyo aada u dhaawacnaan, dhaawac dhib weyn soo gaaray, iyagoo nolola naloo keenay. Saalada markii la geeyo qaliimada lagu bilaabi lahay waa dhinteen maaragta saddex, laakiin 31 oo toos oo naloo keenay oo dhimatay oo dibadda laga keenana waa waxay yeeleen, waxaa la keenay qaybta mortuariga. Dadkii marka saaka waa wada qaateen badidooda.